Marka haddaana dhex geysid qolka wadahadalka, tusaale ahaan, qaabkee loo wada hadlaayay?
Qoladan mustaqbalku aaminsanaa in ayaga keliya ay noqdaan mucaaradka maaragtay.
Waxay leeyihiin labadaba dowladda ayay u dhow yihiinoo
Mucaaradka ee originalka sheeganaya meeqa dowladda Xasan Sheekh ka tirsaneed oo ku jirta hadda?
Golaha Mustaqbalka waa mogtahay, waa isu tagga golihii samata bixinta oo ka tirsanaydeen iyo laba dowlad goboleed.
Modelka doorashada ay keeneen kuma aysan soo darin sanadka.
Doorasho toos in la aado.
Doorasho toos in la aado.
Iyo 4.5.
Iyo 4.5 in sideedii qoraastii kore loo hayo. Horta labadaas waa isku raacsiya.
North Eastern State sidee loogu dhex akhrin karaa doorashadaas?
Kab baa lagu siiyaa mugti. Marka inaan inta iska dhaafno dadkan hadda maanta na taageeraya iyo hadda ciidamadan iyo securitygan iyona waxyaabaha qaylada ka yeelaysaa waxa waaye majoritygeena ayaa laga shakisan yahay. Laakiin sideedaba ciidanka offensive force iyo holding force waaye. Annaga dhibkana helo wuxuu ahaa ciidan ataaga waa haysanaa oo dad meel May dee holding force ma la diyaarin.
Ma hayn karaan meeshii.
Soomaalida waxaan qabaa haddii qol laisku kaya soo xiro in wax badan aan xallin karno.
Golaha Mustaqbalka dhowr musharaxay leeyihiin oo madaxweyne. Golaha Midnimada yaa musharax u ah?
Annaga golaha midnimada waxaan isku raacsannahay hadda inaan aniga u noqdo musharaxa.
Kusoo dhowo Maamul Wanaag oo ah podcast ay soo saartay Somali Public Agenda. Magacaygu waa Mahad Oosigo, waxaana agaasimaha Somali Public Agenda iyo sidoo kale matagelyaha Maamul Wanaag Podcast. Bishii dhammaatay ee Luulyo waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka dhacay dhowr wareeg oo wadahadallo heer farsamo ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Beesha caalamka ayaana lahayd door dhexdhexaadin oo isku keentay dhinacyada si ay uga wada hadlaan noocyada doorashada iyo sida looga bixi karo ama loo dooran karo baarlamaanka xiga ee Soomaaliya. Xalqadan 78aad ee Maamul Wanaag Podcast waxaa marti noogu ah Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid. Waxaan kala sheekaysan doonaa arrimahan iyo arrimo kale ee si guud dalka ula xiriira. Mar labaad kusoo dhow, Ra-iisul Wasaare, Maamul Wanaag Podcast.
Waa mahadsantahay adiga iyo Somali Public Agenda iyo dhammaan dadka idinku xiran oo dhan. Runtii waa qiimeynaya wareysigiina.
Waxaan rabaa horeyn inaan Ra-iisul Wasaare ku bilaabo kulamadii dhacay bishii lasoo dhaafay ee July. Idinka oo Madasha Midnimada ah ayaa ka qayb gasheen. Marka hore inaa horta noo sharaxdid Madasha Midnimada maxay tahay, maxaase u ahaa qorshaha ama hiigsiga in waqtigan la dhiso, iyo si guud kulamada ka qayb gasheen qaabkii ay u dhacayeen.
Waa mahadsantahay Mahad, aad iyo aad. Runtii dee annaga waata ogtahay, marka hore Madasha Samata Bixinta ayaan wada ahayn annaga iyo tiimkan hadda Mustaqbal loo wada baxay. Maadaama waagii heshiiskii aan xoogaa isku kala leexanay oo arrintii dastuurka ayaa dee annagoo afar ah, labadii guddoomiye hore ee baarlamaanka iyo aniga iyo Daahir Geelle, waa tii heshiiskaas aan saxiixanay dowladda si loo bedelo. Runtii ayaan darada waxaa weeye dadka sideedaba heshiis natiijada laga fiiriya. Yacni moogtahay xoogaa sheekadiiba waxay ka dhigeen annaga iyo Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo annaga inaan heshiis gaara galno moogta. Laakiin sideedaba heshiis marka la galo natiijada laga fiiriya. Natiijada waxay ahayd Soomaali parliamentary systemkii in loo soo celiyo, ra-iisul wasaare la fayrgalaynaya in la joojiyo, saddexdan xisbiyo loo xiray in laga. Marka natiijo waxay ahayd Soomaali dan u ah, anigana dan ima ahayn gaara, madaxweynahana dan gaara ma ahayn iyo dowladdiisa. Marka horta runtii yacni marka waxaa moodaa xoogaa in qorshe kaleeto uu jiray oo dee aan midda labaad qorshe kale waxay moogtahay annaga in lagu shaabadeeyo waxay la heshiiyeen dowladda. Annaga muhiimadda waxay ahayd inay laga noqdo parliamentary systemkii laga tallaabsado.
Midda labaadna, digu aniga intaan hadda siyaasadda soo gelin waxaan u shaqayn jiray UN-ka, wadahadallo badanna waan kasoo qayb galay oo dee adduunka, yani wadamadii ama West Africa aan joogay, Sierra Leone, Ivory Coast, Liberia, Sudan, Darfur. Marka waxbaa caam ah adduunka marka wadahadal la galaya, sideeda waxaa la dhahaa qofna 100% ma helaya, laakiin inta wadahadalka socdo hadba waxa lagu heshiiyo waa in la isolate gareeyaa oo lagu heshiiyaa, meel lagu xiraa, inta kale loo soo jeestaa. Annaga markaa horta mindset saas ahaan ku galnay wadahadalka. Markaan aragn in intaan heshiis lagu yahay, waxaan ku kala leexanay may intaanaan horta xiraynaa iyo may wuxuu dhan ayaa hal mar laga wada hadlaya. Annaga marka heshiiska waxaan galnay, waxaan ku tashanay inaan horta arrintan xirno, miiskana la waxa saarna waxay dastuurka iyo doorashooyinka. So tii dastuurkii, alxamdulilah, waxaa weye maanta labada dastuurba haddaad isku eegtid, arkaanta waa isaga mid, waxyaaba differenceska waa jiraan, laakiin hadda parliamentary systemkii shaki kuma jiro. Wax hadda maanta haddayna heshiiskaas geli lahayn, maanta waxaa laga hadli lahaa wax kaleeto, arrimo kaleeto taagnaan lahaa. Marka maadaama tii doorashada ay harsanayd inteennii, dee annaga ruuxeena qeyban ka ahayn doorashada ka hadalkeeda iyo horta midnimo saasay ku timid. Marka groupkeennii gartay in inta lagu heshiiye la isolate gareeyey oo lagu heshiiye oo meel la dhigo. Markii hadda doorashada teeda timid ayaan waxaan goosanay haddee maadaama markii hore labadaas ay ahaayeen item waxa yaallay inaan qayb ka noqono. Waa isku imaanay. Dee xoogaa iska waxaa jiray wax aan habbooneyn oo runtii maaragtay iska xaglina qoladan mustaqbalku aaminsanaa in ayaga keliya ay noqdaan mucaaradka maaragtay. Waxaas ka maqan runtii oo waxaan la yaabay rag hadla ayaan arkay oo dhahaya annaga keliya mucaarad ah, annagaasaana. Adduunka monopoly dowlad keliyaa jirta, mucaarad monopoly maba galaba. Annagoo dhanna aimkeena waxa waaye in doorasho la galo, waqtigeedana lagu galo. Marka xoogaa xaglin waxaa iska timid mucaarad annaga ah, mucaarad ah, waxaan loo baahnayn. Marka annaga lama qaadqaadin, beesha caalamka u tagnay. Annaga waa noo qornayd ba aragtideena doorashada waa qorannay, iyagoo aan gudbin ayaan gudbinay. Marka dee markii ay arkeen dee waxaan monopoly mucaaradnimo inaysan jirin ayaa iyaguna xoogaa hadda ogolaadeen. Marka dood wadahadaladii July saas ku bilowdeen.
Wadahadallada marka qaabkay u bilowdeen xitaa inaan dib uga soo degaan rabaa. August 2025-tii ayaa dowladda kula heshiiseen dhowr qodob oo Sanadkii hore 2025-ta.
sanadka hor.
Hadda already sanadaa laga joogaaba. Marka aniga heshiiska waa akhriyey, waana aaminsanahay in wax badan oo chapter 4 markii la ansixinayo 2024-tii, dabcan dowladda talooyin loo jeediyay ay iska aanay dhegeysanin, inaa dib looga saxay oo nidaamka parliamentariga ka mid ahaa, nidaamka threshold systemka xisbiyada, Inkastoo 10% aniga ay ila badan tahay.
xisbiga ka mid ahaa. Annaga waagii anaga xukuumadda aan joogay 7% ka dhig.
7, haa, waa ogaa.
Ha, marka hadda saddexay ku dareen. Adigu waxaa layidhi ha la yareeyo inaysan xisbiyada gacanta ka bixin. Ma sahlana 10%.
Waa 33 xildhibaan.
33 xildhibaan wey.
Oo labada aqal ah.
Waxaa lagu qasbanaan doonaa in laisku tagtago oo intii isku dhudhow ra'yi ahaanba hadday keeni waayaan nambarkaas, inay inta isku tagaan ay iyaga noqdaan markaas xisbi coalition.
Aha, marka waxaa ka mid ahaa in madaxweynahana uu baarlamaanka doorto, waa ka duwaneed tii hore dabcan.
Waa saas.
Iyo in ra-iisul wasaaraha aanu madaxweynaha xilka ka qaadi karin oo baarlamaanka ay u baahan tahay, sida haddaba ay ahaan jirtay. Laakiin qodobka aa ka tagteen oo haddana aa dhahday waxna waa kula heshiina, waxna waa noo dhinaayeen doorashada ahayd. Laakiin dhanka kale waxyaaba aa samayseena waxaa looga fasir qaadan karay inaa doorashada, gaar ahaan hadda oo halka guddi uu dooro uu maamulayo min degmo ilaa federaal, inaad raalli ku ahaydeen. Oo tusaale waxaa ka noqon karta inaad urur siyaasadeeda diiwaan geliseen oo markii hore aad Qorsheynayseen inaad ka qayb gashaan tartanka, markii dambena aad ka baxdeen. Marka see la isku waafajinaa doorashadiina weli waxbaa nooga dhinaa iyo ururaanba diiwaan gelinayo tartankii inaan ka galnaa rabnay?
Waxaan u diiwaan gelinay sideedaba horta in aniga federal systemka wax ku habboon ma aha hal guddi inuu federaal iyo state iyo municipality ha, laakiin heshiiskii lagu ogolaaday horta afar state saxiix aan Puntland ku jirin.
Degmo.
Horta meesha dadka khaldin waxaan annaga ma ogolaanine, dee waaba la siixay, stateyadii siixay, baarlamaankaa la geeyey. Marka annaga waxaan islahayn, waana kala hadalnay dowladda markaas, guddigan doorashada hadduu guddi doorasho noqonayo ha loo dhaafo muxuu ahaa federaalka, stateska iyo ha loo sameeyo federal structureka su kusii hirgalo, ha loo sameeyo their own maaragtay. Annagii dowladda maalintii runtii waxaan isku afgaranay, weliba markaas mustaqbalka waana isku midaan nahay, ma inaan kala tegin weli. Dowladdu waxay tiri, "Warnimayahow, annaga diyaara u nahay guddigii in lagu noqdo ya."
Laakiin individualskii ayaga ay u furnaayeen in lagu laabto, laakiin qaab dhismeedka ma ogoleen in lagu laabto.
Maya, xataa qaab dhismeedka iyo wax kasta diyaar u ahayn in lagu noqdo. Waa nagu yidhaahdeen. Annaga waxyaabihii aanba u rajisgarayna waxay ahayd haddii taas laga saaro markii waana cudurdaarkan waa noo sheegin. Wuxuu yidhi maanta haddii la bedelo qodobkaas, waxay noqonaysaa baarlamaanka in lagu celiyo, waxaana noo suuroobeyn gobolka Banaadir inaan doorasho ka qabanno.
Tii dhacday December.
Tii dhacda December. Laakiin annagoo wada ah sababta bixintii arrintaas, dowladda noo sheegtay inay guddigan lagu noqon doono, in muxuu ahaa xataa structureka iyo systemka iyo lagu noqon doono. Laakiin hadda yani maadaama waxaan ay soo socdeen muddo, annagana hadda aan imaanay, in la daayo si ay u qabtaan doorashooyinkii gobolka Banaadir. Dowladdu waqtiga kasii unaanaysa ahayd. Annagana niyahow moogtahay, waxaan is dhehaynay waxyaabaha aan waxaan is dhehaynay, warheedhe, haddii intaas ay dowladdu legacy u noqonayso, haddii hadda lagu istaago maba qabatin gobolka. Wax badan oo de annaga runtii aan aragti gaara ka qabnayna waa jirta oo single constituencyga arrintiisa iyo ah. Laakiin waxaan is dhehaynay waxaan hadda muxuu ahaa stateskan iyo waa lagu noqon doonaa yani doorashooyinkan hadda ee, laakiin ta federaalka xisbiga horta sideedaba xisbi waa aaminsanahay. Excellence xisbi waxa weeye niyow dadku associationska waxay isugu yimaadaan shan qaybood. Waxay isugu yimaadaan qabiilka, lineage iyo dhiig, iyo waxay isugu yimaadaan degaan. Ilan dadka isku degaan ah ayaguna waxay qabaan common interest iyo common problems. Waxay isugu yimaadaan waxa la dhaho material interest, yani dadkan meheradaha ka wada shaqaysta hadda, bajaajleyda, dadkan mooska dhoofiyaada, associations ay sameeyaan, yani maadaama ay hal meherad ka wada shaqaynayaan. Waxaa jirta association kale oo fekerka ah, ideologiga, diinta, yani xarakaadkan Ixtisaam, Islaax, waxaan isku keenay feker waaye, iyo tan xisbiga. Marka tan xisbiga waxay ku fiican tahay afarta kaloo dhan ayay kulmisaa. Marka saasaas communityga wuxuu ku noqonaya community siyaasadeed moogtay. Sidaba in xisbi loogu gudbo mathalaadan dhiigga ah, yacni reeraan u fadhiyaa, in laga gudbo feker baarlamaanka lagu fadhiisto, aniga siyaasiyiin waaba qabeen. Marka saasaan anaga xisbiyada u rajisgarin, uma rajisgarin guddigan inaysaan ahaayeen iyo guddigan inaysaan ahaayeen. Waxaan u rajisgarin fikir ahaan waxaan qabnaba sida xisbi inuu dalkan xal u yahay si qabiilka aan uga korno.
Okay. Tartankii waa ka qayb geli wayseen oo?
Waa ka qayb, anaan ka qayb galnay xisbigii aniga aan rajisgaray, laakiin Sheekh Xasan aan ka qayb galay.
Ah, okay, weliba asiga wuxuu ka qayb galay tii Koonfur Galbeed iyo tii Xamar.
Iyo tii Xamar, labada waa ka qayb galay.
Marka
Annagana waa noo fiicnayd, sababtoo ah annaga ruuxina waxa moogtahay ilaa lasoo taabto ma garatid khaladaadka runta ku jira. Annaga hadda draftka aan samaynay exactly waa waxaan is leenahay khibrad gaara u leedihiin waxa la wado iyo habka loo apply gareyn karo.
Ah, okay.
Ma fahantay? Hadda afarteena qolo fikrada ahaan meelna waxaan isaga dhownahay Mustaqbalka oo annagoo dhan first past the post iyo multiple constituency iyan qodnaa.
Golaha Mustaqbalka.
Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekhna waa isaga aragti single constituency, walow midda Farmaajo ay tahay closed list, tanna open list.
Inkastoo ay dhaheen annaga flexible ka nahay constituency-ga.
Haa, marka hadda annaga waxay la tahay haddaa muhiima in la wada hadlo oo runtii dee listuso khaladaadka ka imaan kara.
Maya, maxaa uga qaybgali weysay midii tartankii gobolka Banaadir, xisbiga adiga diiwaan gelisay oo kale, iyo ma suluug processka se wax ku socdeenaa suluugsaneedeen?
Maya, waxa waaye annaga iyo maadaama hal tiim aan ahayn, labada xisbi wuxuu nagu noqday
Waa idinku batay.
Waa nagu batay. Marka hal xisbi aan lugta isugu geyno baan ku tashanay. Saasaan xisbigan kaleeta isaga dhaafnay. Sheekh Xasan iyo xisbigaas kaleetaan runtii riixnay. Dee waa aragnay khaladaadka ka imaan karay in single constituency-ga dhibkuu leeyahay, timingka, muxuu ahaa muxuu ahaa inaan la kontrooli karin. Qof baa wuxuu dhihi karaa degmadan waxaa ka codeeyey tiro ka badan degmada kale. Marka waxyaabahaas oo dhan hadda runtii hadda waxay ila tahay khibrad fiican aan u leenahay inaan ka hadalno oo aan dee aan ka debate karino. Laakiin waxaa muhiim ah inaan hadda inta isku imaano dadka loo qaado waxay garan karaan dhaqan ahaan iyo arag iyo aqoon ahaan, election ay garan karaan oo aan si ku wareereyn inaan u qaadno oo dee aan meeshaas aan kala waxay la tahay yani barnaamijka soo socda.
Arrinta modelka waxaa rabaa inaan gadaal si oo more detail maybe aan u dhexgali karnaa, laakiin waxaan rabaa wax yaroo ka horeeya inaan soo xirno ah dastuurkii wax kabeddelaa lagu sameeyey, waa la dhamaystiray. So, 3 4-tii Maarso ee sanadkan ayaa cutubadii dhinaa la dhamaystiray. Waxaa sidoo kale wax ka bedel lagu sameeyey cutubka afraad, qodobadii aa ku heshiiseen bishii Agost 2025-tii.
Sax.
Kulamada hadda socdo ee wadahadalka afarta dhinac ka qayb galayso, labada dhinacoo kale dastuurkan ma aqoonsana. Golaha Mustaqbalka iyo Nabad iyo Nolol waxay leeyihiin dastuur anaga waxaa noo ah kii 2012-ka. Idinka positionkiina oo dastuurka ilaan daliil meeshii marjicii ah hadda lagu wareersan yahay, Soomaali badan dabcan ay ku wareersan tahay. Dowladdan Kenya hadda waaba u dhaqan gelinaysaahoo maaragtay wax badanay ka fulisay taas maaragtay.
Horta waata aan kuu sheegay, horta annaga dee mucaaradana hadda dowlad ayadaa monopoly ah, ayadaa dalka ka talisa, ayadaa maaragtay, iyada dee waa qoladii gudbiyey dastuurkan, iyagu waxay ku dadaali doonaan inay gudbiyaan. Waa sax, dastuur laisku raacsan yahay ma ahan. Nuxurka labada dastuur kan dambaa qaarkood nuxur fiican yahay, laakiin de ayaan dad hab dhaqankii, habraacii iyo habkii loo maray iyo ayaa wax badan yacni laga keenay
su-aalo.
Su-aalo. Aniga waraysi aan bixiyena waan ku sheegay. Horta challengeka ugu weyn wuxuu qabsan doonaa dowladda imaanaysa doorashada soo socota dhaqangelinteeda. Hadda waqti doorasho aan ku jirnaa, ina bahalkan iskuma raacsano dastuurka hadda dowladdu ay gudbisay oo wax caama. Ma laisku raaci doonaa, ma laisku raaci doonin, dee waa su-aal u taallaa wuxuu dowladda bedeli doonta dowladdan. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh soo noqdo, dee isagaa markaas hore usii wadanaya. Haddii dowlad ka timaadana, waxay la tahay in ay wax badan ka dhihi doonto dastuurkaas oo hadda la dhaqangeliyay. Marka annaga waxaan qabnaa hadda dooda dastuurka waxay tarayso oo ay ku sii soconayso male.
male
Dalka waxaa muhiima doorasho in la geliyo, guddi laisku raacsan yahay oo doorasho inuu doorashada qabto, in doorashada ay noqoto doorasho aan qof siyaasi ah gadaalta ka taagnayn ama oday dhaqanba, oo shacabku wixii maanta awood u leh inay wax doortaan fursad loo siiyo inay doortaan. Ma fahantay? By the way, doorashada one person one vote-ka labada dastuur ba ku jirtaa.
Ha, laakiin Marka la dooranayo madaxweynaha iyo baarlamaanka, guddiga.
Ma ku kala duwana.
Maamulayo doorashadaas de waa inuu dastuurka qeexaa habka ku imaanayo iyo habka loo ansixinayo iyo xeerarka uu dhaqangelinayo. Waa inay noqdaan xeerar waafaqsan dastuurkaas. Marka hadda tusaale ahaan 2012-kii markuu Madax Xasan imaanayay, guddi doorasho oo waqtigiisiina dhammaaday laakiin baarlamaanka uu extension u sameeyey aa jiray. Dabcan waa la kala diray. Waxaa jiray xeerka xisbiyada oo marxalad kumeel gaara iyo marxalad oo full uu noqonayay, permanent. Waxaa jira xeerka doorashooyinka oo process dheer laftiisa maray oo 2020-kii la ansixiyey. Xeerka dhismaha guddiga doorashada jiray oo qeexaya waajibaadka guddiga oo maaragtay. Hadda markii dastuurkii la bedelay Maarso 2024-tii, 30-kii Maarso, afartii cutub ee ugu horreysay, dan xeeraraa ka dhashay. Xeerarkii waatii November la ansixiyey, guddigaa ka dhashay, guddigii November la ansixiyey. Marka xitaa haddii laga heshiiyo doorashada, dastuurka marjaca u noqonayo oo lagu salaynayo, ilaan madaxweynaha in la doortaa la rabaa, habraaca loo dooranayo madaxweynaha waa inuu dastuurka qeexa. Marka so confusion ma abuureyso?
Niyo habraaca loo dooraya madaxweynaha kii hore iyo kan waxbaba ku kala
Kan baarlamaanka xitaa iyo guddiga maamulaayo.
Guddiga horta bahashan baarlamaanka marka uu soo baxo oo baarlamaanka uu la doorto oo ay doortaan guddoon, horta asaa la wareegaya arrinta.
Oh, yes.
Doorashada madaxweynaha asagaa maalintaas waxay ka dambeeya asagaa yeelanaya haddii la yidhahdo. Wax kastoo la sheegaba baarlamaanka isagaa maalintaas awood u yeelanaya inuu go'aamiyo habka processka uu u soconayo. Annaga hadda taas waa at the end oo walaac badan iguma hayso. Meeshan waxaa muhiima hadda maxaa lagu heshiin karaa? Fiiri, waxa aan ka hadlaynaana waa heshiis. Haddii hadda wax kasta ay sideeda yihiin, dee heshiis ma wadahadal ma imaadeen, ma ogta? Yah. Marka hadda modelskan aan ka hadlayno iyo aragtidan aan ku kala duwannahay iyo waxaa muhiima inta isaga imaano in aan isqancino. Naga maalin kasta beel caalam naguma dhex jiri karta, moogtahay? Waa inaan inta wada fadhiisanaa, isqancinaa, wixii dadka u qaadmi kara aan u qaadnaa. Markaas dee kulley sharciyada inta kale horta labadan muxuu ahaa guddigan doorashada aanan ahayn, guddiga doorashadana annaga aragtideena waaba dhiibnaba in consensus lagu keeno, waaba ku qornaba in yacni waxaan diidaynaa xataa in la dhaho adiga dad keensa, aniga dadaan keensanaa. Qof kasta wuxuu keensanayaa qof asaga dantiisa lama rabo. Waxaa dad loo qaatayna Soomaali kalsooni gelin kara, credibilityga doorashada kor u qaadi kara, oo loo yaqaan inay yihiin dad serious ah, neutral ah, aqoon-yahanina, scholar, diin, culamaa diina, dad academiga, dad idinkoo kaleeta ah, think tanka iyo civil society ka dad loo qaateen oo la dhihi karo dadkan neutral waay, in horta guddigaas doorashada loo magacaabo.
Guddiga again waa usoo laaba raba, waxaan rabaa inaan usii gogol xaarto waxyaabaha qaar. Marka maybe arrinta dastuurka haddaan soo xirno, waxaan ku xiri karnaa qodobo badan oo concern ka qabteen waa laga xaliyey, gaar ahaan kan heshiiskii aa gasheen. Laakiin weli qaabka doorashada iyo guddiga ayaa sulu ka qabtaan.
Ha.
Okay. Arrinta mucaaradnimada, maadaama aa heshiiskaas dowladda la gasheen, golaha mustaqbalka oo kale doodooda waxa waaye PR closed list ay rabaan Nabad iyo Nolol oo kasii advancesanba midkaan open listiga dowladda federaalka wado.
Waa sax.
Idinkana dowladdu waa already hore ula soo heshiiseen. Oo marka waxay leeyihiin labadaba dowladda ayay u dhow yihiinoo
Maxay ku yidhahdeen? Fiiri, fiiri, waxa yaab leh, annaga hadda Proposalka aan keenay dowladda shaqo kuma laha. Proposal electoral modelka, proposalka aan keenay dowladda shaqo kuma leh. Aragtideenna iyo san u aragnaa horta ku keenay. Weli waxaan ku noqonayaa horta annaga heshiiskii aan la galnay dowladda, heshiiska natiijadiisa la fiiriyay, Soomaalida dan u ahaa, anigana gaar dan iima ahayn. Parliamentary systemkan wixii aan ku nabadgalnay oo legitimacyga dowladeed lagu helay taasay ahayd. Intii maanta aan aadi lahayn, maadaama institutionska maxkamadihii iyo aysan jirin, moogtahay, institutions weli reliable ah, haddii the presidential election ee aado oo shacab dooranaya oo goollo dhan dhahaan annaga waa la dhacay votekeeni, dalku wuu ku kala tegi karaa. Marka parliamentary election wuxuu ku fiican yahay qoraaradaas la foorarinayo lahay coddanba kuma harin, waa la tirinaya dadka hortooda ayaa legitimacygeena badanaa isku kaayahaysa.
Waa run.
Taasna Soomaaliya dan u ahaydniyo annaga heshiis gaar aan Xasan Sheekh la galnay haba yaraatee ma jirin. Nimankan waxaa yaab leh mucaaradka ee originalka sheeganaya, meeqaa dowladda Xasan Sheekh ka tirsaneed oo ku jirta hadda?
Madiin.
Annaga marna ma annaga inteenna Daahir Geelle keliya mar la taliya ka noqday meeshaas. Weligeen dowlad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa qayb kama noqon. Waxa annaga ee noogu dhigayaan, farta noogu gudayaan oo iyaga is isku arkayn yaa kulligood haddaad tirisid ana Maxamed Sheekh Shariif ka ahayn, qofaan jago ka soo qaban hadda ma leh. Iyo Rooble aan dhahay iyo Khayre iyo adigoo wasaaraashii, laakiin dadka intooda kaleeto dad hadda ka soo baxayaa ku jira. Marka maxaa siiyey iyaga taas iyo licenseka intee ka keeneen inay licenseka mucaaradnimo iyaga bixiyaan? Maxayse tahay criteriada ay ku fadhiyaan iyaga? Maxay dadka dheer yihiin oo criteria ah oo ay mucaaradnimo ku yihiin?
Waa su-aal ayaga inaa hordhigna ay tahay.
Waa saas wey. Hadday dowladda ku eedeynaya, iyagaa la soo shaqeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo boosas u soo qabtay oo jagooyin u soo qabtay. Marka waa iska xoogaa waxaa moodaa niyow waqtiga waxay ku lumiyeen, yani wax aan maaragtay waxay samayn kareen inay dhahaan annaga aan intay isku kaywacaan inay leadership role cayaaraan. Laakiin ibtila waxay ku dhigeen, waxay noqdeen iimaan salaada inta xirta yiri yaan lagu soo xiran salaada, moogtahay? Yani waxay inay imaam noqdaan oo dadka isku keenaan oo dadka wadaan, laakiin dad dhahaya annaga may annaga kaliya ahayaanan waxaan umalaynaa.
Laakiin package ay wataan soo lama dhihi karo laftooda golaha mustaqbalka waa mogtahay waa isu tagga golihii samata bixinta ka tirsanaydeen iyo laba dowlad goboleed. Marka soo lagama yaabo laftooda inay yani limitations ka dhex jiraan oo maaragtay.
Weyn. Weli waxaa kaaga daran oo hadda aysan saraaxi ka ahayn oo aan rajeynaya inaad warsatid, waxa weeye modelka doorashada ay keeneen kuma aysan soo darin sanadka one. Waa in la warsadaa sababta maxay tahay. Midda labaad, waxay kusoo dareen seat state
State level election management.
Niyahu labadii doorasho eena soo dhaaftay, aniga tii aan garwadeenka ka ahaa, wasaaraha ka ahaa, oo waxaanba bilowday aragtidan keentay indirect electionka ah.
2016.
2016. Annaga electoral modelka waxaan u daraafgalaynay si fiican oo isinka iyo shan cuqaal keliya ay soo xulayeen ergada. Abusekii ka dhacay stateska waxaa samaysid oo ah shaqaale hadba qofka hogaamiyaha Meesha stateka jooga.
State.
Niyow maanta ragga weli ku talinaya, see ugu talinaya inaad tidhaahda dhinacna waxaa waaye aqalkii hoose doorasho toosaa la galaya, siidna oo haraagii indirect election number one ah ha soo gasho doorashada, gacanta hala gasho, waa sidii shalay u dhaceen ha u dhacaan. Labo, waayo sanadka ay uga aamuseen? Waxay uga aamuseen sababtoo ah waxay ogolaadeen in stateku uu sanadka soo xulo. Fiiri meel dastuurka federaalka iyo dastuurka stateka ay ugu qoran tahay stateka federaalka ha soo xulo, ma jirto. Anaa keenay.
Ya maalintaasna waqti aan la dagaalayna, waxaan isdhehaynay dee dadka Soomaaliyeed waa dad mas-uuliyiinah, dad ku takrifalaya ma aha. Waxaan siinay xukuumadda iyo madaxweynahana inay soo magacaabaan, baarlamaankana uu ansixiyo for short, maaragtay, yacni interim arrangement ah. Niyow, qofkeeda waxaa moodaaba inay ayaga yeesheen. Qofkeeda waana magacaabayan kara, waxay leeyihiin war adiga laguma ogola. Marka haddii aqalka hoose la dooranayo, waay golaha mustaqbalka ay weli hoos uga wadaan in sanadka uu soo xilo stateka? Su-aashaas
Waa su-aasha soo weydiinaynaa.
Waa sax.
Ayagaan weydiinaynaa. Nooca doorashada oo golaha midnimada intaan u gudagalan, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo wadahadalka qaabka uu dhacay. Dabcan saan fahamsanahay, dowladda federaalka iyo saddexdiina dhinac ayaa marba kulmayay. Marka haddii aana dhex geysid qolka wadahadalka, tusaale ahaan, qaabkee loo wada hadlayay?
Horta markii hore dee waxaa loo wada hadlayay international community iyo dowladda markasta waa fadhiday, quartetka iyo dowladda Turkiga. Marka qoloba mar ayaa ay gelaysay. Waxaa ka fiicnayd in laisku wada imaado oo kulli hal qol laisugu soo qoro, sababtoo markaas wax la xallin karaa. Laakiin golaha mustaqbalka yacni ayay ka timid arrintaas inay diidaan. Waxa aan kuu sheegaya, waxa waqti ay ku lumiyeen annaga kaliya mucaarad ah, dadkan kaleeto dowladda wadata saan saan. War annaga niyow dad dowlad jeebkeeda geli kara waa ka weynnahay, Farmaajona waa ka weyn yahay. Inay halkaas aadaan ayagaa mashaariic iyo shaqooyin ay ku haystay, marka inay xaggaas aadaan runtii waqtigaa kaga lumay. Haddana ma socon doonto oo dee weli waxaan ku jirnaa wadahadalka in marba qolo lasoo gasho dowladda iyo loo wada hadlo.
Marka maalin kasta saddex kulana dhacaysa?
Marka saddex qolana dhacaysa. Adigu taasaan soo marnay. Waxay ila tahay technical teama dee wadahadalka hadda waday, laakiin ka fursan mayso dadka principleska oo dhan.
Adiga technical teamka marka ma ku jiran hadlaya?
Kuma jirin technical teamka. Haa. Maalintii ugu horeysay waan ku jiray, oo dee maalintii ugu horeysay waxay ahayd kulli waa laisku imaanayay. Laakiin dee technical team kalaan lahayn oo markaas fadhiisanaya shirka. Laakiin aniga waxay ila tahay hadda in horta laba waxa laisku raacsan yahay. Waxaa laisku raacsan yahay
doorasho toos in la aado.
Doorasho toos in la aado.
Iyo 4.5.
Iyo 4.5 in sideedii qoraastii kore loo hayo. Horta labadaas waa laisku raacsan yahay. Fiiri, oo waxaan ku leeyahay horta labadaas waxay ahayd in inta la xiro la dhaho okay, labadaana laisku raacay, waxaa dhiman intaan.
Laakiin waa dadaal waxaa jiray warmurtiyeed lagu soo saari lahaa oo la dhahayay labadaana.
Diiday.
Maxaa ku dhacay?
Wallaahi ma garanayo sababta loo diiday, laakiin annagoo dhan waa qabnay, waana kuu sheegay sida international wadahadal marka la galaya, dowlado badan wadahadalkoodana waa kasoo qayb galay. Sideedaba inta maalintaa lagu heshiiyey waa la xiraa. Waxay ahayd waxyaaba loo in si berita aan loogu noqon moogta. Haddii kale, haddii waxa iska furnaadaan, dad unbaa hadal ka keenaya.
Yaa diida marka, yacni in labadaas qodob waa ku heshiin, in lagu heshiiyo waaba wada caddahay, dadka dhan waa ogyihiin.
Waa og yihiin. Haddana waxa way communique inuu soo baxo, niyow, waxaa moodaa siyaasadeennii personal inay noqotay. Yacni war dadka iyo dalka ha la fiiriyo oo wixii dan ah aan ka hadalno. Waa run, haddaan hadda maanta isku jijiidayno mabaadiida guud waan ku kala duwan wax la kartay, laakiin niyow inaan maalin kasta waqti ku lumino labeling wax la dhaho, adiga mucaarad matid, kan saas ma aha, kan saan waaye, muxuu ahaa, communique aan soo saari la'nahay laba wax oo Aan ku heshiin inaan sheegno, wax weynaa naga khaldan.
aan ku heshiin.
Aniga hadda qoladaas iyo qoladaas waxa anoon dhehayn, laakiin wax weynaa naga khaldan. Nin waxaa loo baahan yahay meeshaan maturity. Yacni dadku waa inay maturity runtii muujiyaan. Soomaaliya oo dhanaa maanta sugaysa iyo qori iyo isxagxagasho dambayto dalkan ma qaadi karo. Waa meeshaana Soomaali qof sideedaba ku amar taaqlayn karaa ma jiro, sababtoo dal 70% la kabaan nahay.
Moogtahay, yani adiga 70% haddii lagu kabo, maxaa ku amartaaqlinaysaa, moogta? Amnigaadii iyo siyaasadii, dhaqaalihii, kulli kab baa lagu siiyaa, moogta. Marka inaan inta iska dhaafno dadkan hadda maanta na taageeraya iyo hadda ciidamadan iyo securitygan iyona waxyaabaha qaylada ka yeelaysaa waxa waaye majoritygeena ayaa laga shakisan yahay. Marka waxaa rabaa inaan ka gudubno. Ana waxay la tahay weli waxaan ku jirnaa aragtidii gaargaarka ahayd, laakiin in mar inta laisku yimaado Soomaalida, waxaan qabaa haddii qol laisku kaya soo xiro in wax badan aan xallin karno.
Okay, arrinta oo isku imaatankaas dambaan waxaan rabaa inaan ka hormarsado modelka golaha midnimada, 4.5, doorasho toos ah. Maxaa kale oo nuxurkiisa maxaa?
Doorasho toos Oo labada aqal.
Labada aqal in doorasho toos ay galaan.
Doorasho toos galaan. Annaga waxaan aaminsannahay in first past the post.
Horeeyaa guuleysta.
Hore guulista oo constituency. Fiiri, Soomaali waxay taqaanaa Faarax iyo Jaamaca tartamay, Jaamaca adkaaday. Constituencyga meeshaas qof kastana uu ilaashanaya votekiisii, waan saas. Xoogaa arrintan la leeyahay horta close list iskaba dhaafo, waa arrin disaster ah. Xisbiga loo codaynaa ka bacdi xisbiga wuxuu qoranayaa wuxuu rabo. Horta taas meelay kasii socon karto ana mumalaynaya.
Haddan xoogaa waxaa la arkay some experience.
Experience la arkay. Open listiga ruuxeeda xoogaa dadku waa ku wareerayaan.
Waa run.
Waxa waaye timingka qofka uu fiirinayo, qofka meeshu kaga jira iyo waxa waaye time qaadanaya, inta maalinta codayn kartaaba yaraanaysa.
Waa run.
Ana waxaan qabaa inta dadku waxay yaqaanaan oo dee aragti ahaan, garasho ahaan ee markaasba la qabsan karaan in la sameeyo. Taasna waa midda aan soo jeedin. Xisbiga dhib ma laha. Fiiri, haddii xisbigu single constituency-ga waa laga yaabaa inay xoogaa, laakiin dee multiple constituencies hadday tahay, xisbigu waa ku fiican yahay, keligaa culeysa qaadadeeda kula qaadayaan, waa kula campaign garaynayaan. Waxaa laga yaabaa xoogaa inuu sida adduunyada kaleeto badanaa regional noqdo, xisbiya regions maaragtay ay u bataan. Laakiin adduunka westiga xataa waa ka dhacdaa regions inay u bataan xisbiyada. Markaas alliance la soo inay dee xukuumadda marka saasay ku dhisi karaan, dowlad ku dooran karaan, madaxweyne ku dooran karaan.
Marka waxa waaye saddex degmaa dhahday inay ka badan.
Lix.
Lix degmo in goboleed kasta.
Annaga waxaan lix Minimum. Sideedaba degmo haddii state degmooyinkiisa in lagu qaban karo in lagu qabto.
Okay, ugu yaraan lix degmo.
Ugu yaraan lix degmo.
In kuraasta loo qaybiyo.
In kuraasta loo qaybiyo, six plus aan lehna. Waxaan fiirinay state waxaa jira dee Shabaab dhulal badan oo security aan la tegi karin, laakiin waxaan leenahay xataa kuwaas six waa laga qaban karaa ugu yaraan. Laakiin haddii state uu qaban karo all the districtska, waa in lagu qabtaa.
Okay, arrinta oo xisbiyada, xisbiyada ka qayb galaya, tusaale ahaan waxaa jiro xisbiyo oo nidaamkii hore laga diiwaan geliyey, Wadajiraa ka mida, Himilo Qaranaa ka mida, xisbiyo ilaa dhowr iyo 60 oo hadda nidaamkan cusub lagu diiwaan gelin waa jiraan. Marka markaa dhahdaan xisbiyaha lagu tartamo, dadka way ku yara wareerayaan.
Ana waxay la tahay xataa waagii hadda xisbiyadan la register gareynaya, kuwii dambe, kuwii hore u register gareeyo dhan in la tixgelinaya.
May re-registrationa laga rabay. Laakiin waa inay tagaanay dib isku diiwaan, waxaa laga dhaafayaa ku qoran lacagta diiwaangelinta keliya.
Haa, ana waxay la tahay haddaba waa u bannaan tahay, waana in loo banneeyaa in ama re-registration sameyn ama sideeda Ay ku galaan.
ay ku galaan.
Aniga ma qabo in obstacles iyo yani doorashan galaynaa qofna in si gaara loo xaqliyo ma fiicna, ama in registration hadda loo sameeyo without fees, ama in loo dhaafo, la tixgeliyo registration hore iyo kan dambe labada.
Diiwaangelintii hore. Okay, arrinta guddiga maamulayo, waxaa dhahdeen hal guddi oo federaal ha maamulo.
Waa sax. Waxaan u dhahnay, fiiri, waa in horta Electoral Commissionka independent yahay, lagu kalsoon yahay. Tan labaad waxa waaye ayaga sidii lagu soo xulay ayaa waxaa lagu xulayaa waxa la dhaho regional implementation team.
Okay, ma ku qoran taha modelkiina?
Annaga de waan ka hadalnay, waa la wadaagnay hadda beesha caalamka. Regional implementation team in Oo hoos imaanaya, laakiin waa federal ayagana. Maaha state, waa federal. Waxa ay hoos imaanayaan Electoral Commissionka. Wax ay shaqo ku yeelanayaan ninka stateka haysta iyo dowladda stateka joogtay ma jiraan haba yaraatee.
Okay. Waxaa kaloo dhahdeen waxaa loo sameeya guddi xalin khilaafaad, maxkamadda sarena ha noqoto Appeal court.
Waa sax. Waa sax. Fiida xalinta khilaafaadka waa wax adiga hala sameeyaan dhahna dad la qola qaateen hala keenan, waa dad ad hoc ah. Laakiin maxkamadda sarena in judgeska jooga, aniga hadda dee qor uma hayo, laakiin in ay noqdaan maadaama ay permanent yihiin iyaga, moogtahay, qofka ad hocga waa laga yaaba xataa khalad inuu ka dhici karo, laakiin qof permanent ah waa iska ilaalinaya inuu dee khalad sababto waa sii joogaya beyond electionska, mana joogi karo hadduu khalad noocaas ah qofka uu galo. Marka maxkamadda sare waxaan ugu soo darnay, maadaama maxkamaddii constitutionka ay isi jirin, inay noqdaan the final, maaragtay.
Ha, oo racfaan loo qaadan karo.
Loo qaadan karo.
Okay. Waxaa aadan adika ka hadlin, modelkiina waa akhriyey, qaabka kuraasta aqalka sare toosaa loo doorana dhahdeen, laakiin seat allocationka, tusaale ahaan hadda maamul cusubaa soo kordhay Waqooyi Bari. Aqalka sarena waa 54 kursi. 54-ka kursina qaabka hadda loo qaybsaday oo labadii term hadda lasoo dhaafay aqalka sare waxay ahayd Puntland iyo Somaliland oo min 11 ah iyo dowlad goboleedyada kale oo min sideed xubnood ah. Marka inkastoo more technical ay iskaga noqonaysa, laakiin haddana North Eastern State sidee loogu dhex akhrin karaa doorashadaas?
Horta waxaan u dhaafaynaa waxyaaba qaarkood wadahadala siyaasadeed. Laakiin laba waa la samayn karaa niyo. Horta nimanka aqalka hoose waa district constituency. Districtka laga dooranaya. Waxaa dooranaya qabiil ma dooranaya, waxaa dooranaya annagoo dhan waa isku raaxsanaya districtka dadka jooga oo dhan. Senatka waa state constituency. Waxaa dooranaya stateka oo dhan, ma fahantay? Marka doorashada labay noqon kartaa hadba sidii siyaasadda looga heshiiyey. Tirada sida loo kala qaadanayo in waan ka hadli doonaa. Doorashada waxay noqon kartaa in la dhaho 18-kii gobol saddex saddex haddii loogu dhufto 54, gobol kastaa saddex.
Saddex sanado helaa.
Saddex sano helaya. Ha la geeyo, ha lagu doorto gobol gobol 18-kii gobol, maadaama awalba la yidhi stateka waa in goboladaas ka oo isku tegay ay noqdaan. Waxaa la samayn karaa in la dhaho saddexdii sanadba waxaa la geynayaa gobol oo wax la dhihi karo. Waxaa la dhihi karaa inta statekaas uu leeyahay, inta district oo laga codeynayo dhan waa looga codeynaya ya district qof kasta.
Inkastoo state level seat allocationkii weli loo baahan yahay in la saxo.
In la saxo. Waa sax, maadaama annaga dee maalintii aan draft garay waxaan ku dhahay one term waay. Waagii markii aan finalize garaynay electoral modelkii oo lagu heshiiyey, waxaan ku qornay this wuxuu noqon doonaa one model, next term wuxuu noqon doonaa one person one vote election. Laakiin dee 2022 yaa khalad weyn dhacay, ayadii baa inta lasoo ceshoolay lagu takarfalay. Marka waxay la tahay siyaasad ahaan in lagu heshiiyo waxaasoo dhan, numberiska, wax kasta iyo sida loo dooranayo iyaga, laakiin inay noqoto ayaga ruuxooda state constituency ama in loo doorto oo dadkoo dhan ay ka qaybgalaan, aanan mar dambe state uusan soo xulayn shakhsiyaadka noqonaya oo aan la geynayn barlamaan state. Taas waa inaan ka gudubno weeye.
Okay, arrinta hadda dowladda federaalka oo kale iyo maybe Nabad iyo Nolol ay modelkooda uu xalinayo waa arrintaas kuraasta Somaliland, 57 kursi, 46 oo golaha shacabka ah iyo 11 aqalka sare ayaa ka taalo. Xamaraa lagu dooranaya hadda labadii muddo xileeda lasoo dhaafay. First past the post wuxuu u baahanayaa constituency oo geographic constituency in la geeyo kuraasti. Kuraastana deegaanada Somaliland lama geyn karo.
Oo Waqooyi Bar wixii ka xageeya lama geyn karo. See loo xalinaya doorashada kuraastaas?
Fiiri, haddaba ama Somaliland codaynaysaa?
Maya.
Yacni amay Somaliland qayb ka tahay single constituency ee doorashadeeda?
Maya.
Therefore waxa waaye kuraasta dadkii ay matalayeen ma codaynayaan. Marka xalkan xal siyaasadeedu soo kordhinaya oo annaga iyo Somaliland wadahadalkii jidow wax ka qabanaya?
Maya.
Fiiri, yani mogtahay marka adiga leedahay Somaliland wax ka qabanaya, waa inaad leedahay wuxuu wax ka qabanaya soo noqoshadii wadahadalkii, wuxuu keenaya kalsooni, intaba ma keenaya. Ma dhehaysid Somalilandaa codaynaysa. So ayaga haddii hadda Somaliland xildhibaanada geographical loogu codeeyay iyo haddii single constituency loogu codeeyo, waa the same thing. Codkii state dadkii ay matalayaan codkoodii ma yaallo, soo maaha?
Yes.
Marka waay ay issue u tahay Somaliland xalinayna marka?
Marka Xamar in lagu doortaa qabta adiga?
Meeshii adiga dadku isla gartaan, aniga have no problem, meeshii dadku runtii isla gartaan in lagu doorto. Oo dee ayaga ruuxooda ay awalba first past posta lagu dooranayay labadiina soo dhaaftay. Marka ina I don't mind geographically meeshii ay ayaga xataa aragtidoodan in la dhegeysto waa muhiim, in la fiiriyo sidii doorashadaas u dhici karta in loo doorto, laakiin ma xalinayso sheekada ah Somalilandna codkii ka qaybgelayso, ma ka qaybgelayso wadahadalkii Somalilandna wax ka taraysaa, kama tarayso. Marka wax hadda kala duwanaansho badan oo ay keenaysaa ma leh.
Okay, arrinta I think modelka si fiicanaan u cover garayn. Waxaa rabaa marka inaan wada hadalkii dib ugu soo laabto. Qolooyinkii technicalka ahaa, guddiyadii waa heshii waayeen oo I think laba sabab baa ku heshii waayeen. Marka koowaad, saa sheegtay, qol iskuma imaanooyin oo ma wada hadlooyin oo maaragtay dad waqtiyo kala duwan kulmaayo waaye. Midda labaadna waxaa la sheegay inaanu ayaga go'aan ka go'in, oo tusaale ahaan haddii compromise loo baahdo in issue laisku soo jiido, inay dhinacyada qaar leeyihiin dee waxaan la soo tashanaynaa madaxdeenii naga dambeeyey.
Waa saas wey.
Taasna ay keentay in horu socod la gaaro oo xitaa communiquegii maaragtay uu soo bixi waayo.
Uu soo bixi
Hadda principleska oo madaxdii ahayd ayaa waxaa la dhahay bal hal isku raadiyo. Arrintaas intee maraysaa? Goormaasa laga yaabaa inay madaxda kulmaan?
Riyo ma ogi, kulle waxay la tahay weekan waxaa jira wadahadallo oo hadda lis arkay.
Oo gooni gooni ah?
Internationalkii waxay wadaan dadaal aragti ay ku ururinayaan. Weekan waa socdo, waa bilaabanaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka niyo principleska muhiim waxaa ah wadahadalka marka la galaya, xataa haddaysan miiska fadhin, Xamar inay joogaan. So fiiri, processkan waqti yar ma qaadan doono, oo dee wuxuu qaadanayaa marka lagu heshiiyo mabaadida isa detailska wuxuu noqon doonaa bad kale.
Waa run.
Marka waxaa muhiim ah principleska waaweyn in September aakhirkeeda aysan la dhaafin.
Heshiiska.
Heshiiska sida hadda aan ku jirno, laakiin oo gadaal loo noqonayo week 2 week la sugaya, waxay nala tegi doontaa ilaa December. Markaana waxaan ku talin lahaa runtii beesha caalamkana haddaan arko koleta dadka principleska Xamar in la keeno. Hadduu dib u noqonayo, maanta u noqonayo, berita haddana waa soo fadhiisanaya. Iyaguna international communitygina waxay helayaan fursad ay principleska xataa ay ku arkaan, ay ku maaragtay kala hadlaan. Ana waxay la tahay
Principleska hadda waxaa ka maqan keliya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland.
Labadaasna in la keeno, aniga waan qabaa markaas inay wax soconayaan.
Okay, marka haddii la keeno oo tusaale ahaan ay imaadaan madaxweynayaasha, dabcan horena waa u imaadeen marar badan oo wada hadalla socday, rajada in heshiis la gaaro oo doorashada laga heshiiyo intee dhan tahay?
Niyo hadda aniga waxay la tahay haddaa fiirisid niyo differenceska oo hadda doorashadan ku jira ma badna. Labada qodob oo hadda ugu muhiimsan waxa waaye single constituency Proportional representation iyo first See loo reconcile garayaa kow iyo xisbiyada oo hadda annaga saddex annagoo ah xisbiyada waa ogolaanay.
Iyo first past the post, ha.
Nimankan mustaqbalka xisbiyadii waa diidan yihiin. Labadaas issue haddii laga negotiate guddiga waa la isku raacsan yahay.
Guddiga maamulayana laftiisa waa issue. Qaabkee la isugu raacsan yahay?
Waxaa la isku raacsan in guddigii lagu noqdo. Waa las badan xataa dowladdu, madaxweynaha xataa marar uu hadlaya waa yiri guddiga hadda dhib kama taagna, guddiga doorashada. Dhibka waxa waaye labadaas qodob aan kuu sheegay, waay proportional representation, first past vote, sida loo reconcile garan lahaa iyo xisbiga ma lagu tartamayaa mise xisbi la-aan, mise third option aan dhici karto oo hybrid ah oo qofkii adigu individual rabo inuu issharaxana Tartan ku galo, kii xisbi rabana oo xisbi ku galo.
Tartanka u galan u galo.
Waa wax waxay la tahay dadku isku keeni kara inay tahay, laakiin horta single constituency hadday tahay qof ma isla dhexe kara galaysa.
Yes, xisbi u baahanaya, xisbi u baahanaya.
Out haddii culayska uu dhinacaas u dhaco.
Xitaa haddii PR oo tahay dhan.
Proportional representation oo dhan.
Oo dhan xisbi u baahan tahay.
Xisbi u baahan tahay. Qof keligiisa meeshaas waa ka baxaya. Haddii first past post noqoto, waxaa la samayn karaa, hybrid waa laga dhigi karaa.
Waa la accommodate garayn karaa.
Ha.
Dowladda hadda doorashooyinkii waa sii wadaa oo mucaaradka qaar, gaar ahaan hadda golaha mustaqbalka oo kale, waxay u arkaan dowladda process aan heshiis lagu ahayn oo aan lagana wada qeybgelayn inay sii wado, oo ay ku fasirayaan markii inaanay dhinaca dowladda genuine dhab ka ahayn wada hadallada. Marar badanoo dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha kale wuxuu soo sheegay in uu wadahadalka si fiican usoo geli doono haddii doorashooyinka dowlad goboleed ay kasoo dhammaadaan. Dareen noocaasa ma qabtaa?
Nihow, hal in dadku hal mid ogaadaan waay, dowlad goboleedyadaan doorashada ka socota ayagaa saxiixay, ma fahantay?
Sax.
Yani maanta annaga maba joogin markay saxiixayeen.
Sabt waxay ahayd May 2023-dii.
Saddexdii. Waxaan sidaan inay u dhacaan ayagaa raalli ka noqday. Hadda iyaga hadday raalli ka noqdeen, maanta maxaa aniga dhihi karaa? Aniga tan federaalkan ay qusaysa inaan taasaan gelayaa. Laakiin haddii statekii uuba siixay habka hadday u socoto, see marka state kaleeto iyo dad kaleeto ugu dhihi karaan maye? Nimankii matalaya iyo baarlamaanadoodii yaa ansixiyey wixii ilaa baarlamaanka federaalka ansixiyey saan inay u dhacdo. Marka hala joojiyo. Yani ana waxaan u qabaa annaga arrintan stateska ayaga isku keen. Hadday khalad tahayna, nimankii leaderska ahayaa u siixay oo siyaasiyan jideeyey saan inay wax dhacaan. Marka haddii ayaga ay jideeyeen, qof kaloo state kale ah ama qof banaanka ka yimid hadda inuu dhaho maya, khalad waayo ninkaas wuxuu jideeyey, leverageka uu ku haysto maxay tahay? Leverageka uu ku dhihi kara saas oo warkiisa lagu dhegaysanaya ha noo sheegaan nimanka mustaqbalka. Ya ha, leveragekaas waa inay noo sheegaan. Ilaan stateska waa run, wax badan aniga waa diidanahay, yani habka doorashadan iyo close list stateka ka socda ma aha inaan ku raacsanahay, waa kasoo jeedaa, laakiin ha la joojiyo. Haddii madaxweynahoodii siixay oo NCC uu ku siixay oo baarlamaankii la geeyey oo si aan lagu talagalay, who am I aniga inaan dhaho maanta waa khaldaya, lama socon karo? Anitan federaalka ay khusaysa taasaan ku mitidayaa.
Saa sheegtay, haddii xitaa la heshiiyo, detailka waqti u qaadan doonaa, dhismaha waqti u qaadan doonaa, dowladda ay sheeg guddiga doorashada iyo fulinta doorashada. Marka waqtigaas ma waxaa aaminsan tahay dowladda hadda iyo xukuumaddan inay hawsha sii wadaan, mise in dowlad transition Oo marxaladaas doorashada iyo xukuumad maamushay in la sameeyo.
Macnaa waxaan qabaa arrinta doorashada ni horta ma sahlano. Doorashada annaga waa soo maamulnay 2016 17kii. Time ay qaadanaya, detail kasta in la negotiate gareeya u baahnaanaysaa. Ni ana waxaan qabaa dowladda iyo xukuumadda waa sii jiri karaan, wax problem aniga aan ku qabo ma leh, laakiin waa inay jirtaa korjoogteyn oo laisku raacsan yahay oo doorashadan iyo habka u socotay iyo processkeeda iyo task force dheh.
Taas waa midda fulinta, laakiin midda heshiiska saa sheegtay hadda waxyaabaha stuck noqonayo in laga heshiiye u baahanaya. Marka adiga joogtay
Dowladda annagaa wadnay.
Iyo markii Rooble joogay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayagaa isdheelitiraaya.
Waa sax.
Ayagaa systemkii ku wada jira, ayagaa isdheelitiraaya.
Waa saas wey.
Hadda tiima muuqato. Marka see la isku waafajinaya hadhow in wixii stuck noqdo laisku yimaado, laga wada hadlo?
Hadda Wadahadalka waa socdaa in la leeyahay task force hala sameeyo oo yani waxaan ayaga dowladda ka xigsada arrimaha doorashooyinka oo wixii hadhow laisku qabtana principleski dib u waca. Marka meeshay noqon doontaba meel bay noqon doontaa, laakiin wadahadala lagu gaarayaa in maaragtay wax uun ay jiraan oo marjac u ah doorashadan oo dadka kalsooni ku qabo.
Markay timaado dabcan ultimate goalka ama ujeedada ugu dambeyso waxaanoo dhan laga shaqeynaya waxa waaye in la helo baarlamaan muddo xileed leh, ama 4 sano ama 5 sano mid ay noqotaba, baarlamaankaasna madaxweyne doorto. Dad badanoo marka hadda principleska dadka ku tilmaamayana ka mid ah waa musharaxiin madaxweyne.
Waa sax.
Dowladda hadda waxaa musharax madaxweyne waa Xasan Sheekh. Nabad iyo Nolol waxaa musharax u ah Farmaajo, madaxweynihii hadda ka horreeyay ah.
Waa sax.
Golaha Mustaqbalka dhowr musharaxay leeyihiin oo madaxweyne. Golaha Midnimada yaa musharax u ah?
Annaga golaha midnimada waxaan isku raacsannahay hadda inaan aniga u noqdo musharaxa. Marka waa iskuma khilaafsanin taas. Waa iskula soconnaa iyo waan rajaynaynaa qolo kasta dee waa musharaxiin de waana danaynaysaa habka bahashan ee usoo baxaysa haddii la yidhaahdo. Waan rajaynaynaa wax dadka u dhexeeya oo kalsooni lagu qabo inay ka soo baxaan meeshaas oo lagu tartami karo.
Insha Allah. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal la xiriirta dalka si guud. Doorashadii aan iska xoogaa yar ka leexano. Laba jeeraa madax ra-iisul wasaare soo noqotay. I think waxaa tahay qof keliya laba jeer madax ra-iisul wasaare dalka soo noqday. Waxaa ognahay hadda midow mishinkan amniga AUSSOM sii wadistiisa in mushkilad weyn ka jirto.
Aad iyo aad.
Maraykanka uu dhahay December haddii la gaaro annaga taageeradii aan siinayay logisticada iyo waxaasi la xiriirtay Waa joojinaynaa.
Joojinaynaa.
Dadaaladii hadda sidee loo gaabkaas loo buuxiyaa? Kulan la xiriira maaragtay Kampala ka dhacay 31-dii bishii lasoo dhaafay ee July. Waxaan sidoo kale ognahay dee hadda khilaafaadka sii xoogeysanaya ee dalka si guud uga jiro. Somaliland oo Israa'iil aqoonsatay oo lafteeda sii fogaanayso. Xaaladdaas maaragtay maxay dareenay ku gelinaysaa oo maxaas is leedahay waa in la sameeyo si maaragtay marxaladdaas adag looga gudbo?
Horta dee horta waa saa sheegaysa, dalka waxaa moodaa lilabida xoogaa fragmentation inuu jiro badan siyaasiyan. Aniga waxaan qabaa arrintan hadda ciidamada iyo bixitaanka markii horeeto drawdownka sidii loo sameynayay ee qorshayaashii laga keenay, ama xukuumaddii ka horeystan ha ahaato ama xukuumaddan ha ahaatee, xoogaa yar in aanan ka fiirsasho badan aan la sameyn. Ha ahaato saas,
Gaar ahaan xukuumaddii hadda tan ka horreysa soo bilowday howlahan.
Aa soo bilowday.
Somali Transition Plan.
Plan. Nimankan markay yimaadeen waa kusii wadeen.
Waa sii wadeen, ma negotiate garayn xitaa.
Ma negotiate gareyn.
Waa sii wadayna haydeen.
Waa sii wadeen. Runtii aniga waxaan qabaa taas in meel badan wax badan ka khaldameen habkii drawdownka loogu heshiinaya iyo habkii dowladdu, yani kalsooni badan dad qabo kale u dedejiyeen. Haddana dee waa sidii waxay rabaan uun in wixii reverse xoogaa waqti break la Marka ayagana eedooda waa leeyihiin labadii xukuumadoodba.
La qabto, ha.
Midda kale waxaa weeye arrintan hadda ani waxaan isleeyahay weli haddii aan hadda doorashadan aan muujino biseel oo aan ka heshiino ilaa iyo September aakhirkeeda oo aan ku heshiino ni annagoo wada socdaan adduunka warsan karnaa in fursad nala siiyo oo dee ilaa iyo 6 bilood inta hadba lagu diyaarin kara ciidankii Kala wareegi lahaa ciidanka.
bedeli lahaa.
Annaga ciidan fiican waa haysanaa, laakiin sideedaba ciidanka offensive force iyo holding force waay. Annaga dhibkana hele wuxuu ahaa ciidan attack-ga waa haysanaa oo dad meel ka May, dee holding force ma la diyaarin marka
Ma hayn karaan meeshii. Oo aan ahayn kuwa ataa Aan ahayn.
attack aan ahayn. Sideedaba saas ciidan attack ciidan ahayn la holding force, ciidankaasaa la rabay in diyaar ay yihiin oo ay ayaga hayaan. Taasaa naga maqan oo hadda waxay la tahay qaarna dee recruitment ku jiraan, qaarna hadda waxay ka dambeeya la tababari doonaa. Haddii ay soo dhammaystirmaan holding forceskaas, waxaa ila tahay xoogaa waxbaa lala wareegi karaa oo dee AMISOM. Laakiin intay taas ka suuragelayso, waxay ila tahay waxaan u baahannahay xoogaa extension oo at least 6 months ah, iyo markaas assessment la sameeyo ma loo baahnaanaya after that. Waxay la tahay haddii siyaasadda aan ka heshiino doorashooyinka, waa noo sahlanaanaysaa inaan adduunka la hadalno. Adduunkuna dee intaas intuu soo maalgeliyey, ayaga ruuxooda ilama aha inay hal mar dhahayaan final endkeeda joogaane halaga sii jeesto. Adduunka saas uma shaqeeyo. Waxay la tahay in la dhihi doono kuley waa bal dadkan hala gaarsiiyo ilaa iyo yacni capacity ay kula wareegi karaan meelaha hadda AMISOM ay hayso. Capabilityga ciidankana hadda Turkiga runtii gacan wuxuu naga siiyey air capability wax la dhaho oo aada muhiim u ah, yani qeyb weyn xataa wejiga dagaalka si u bedeshay. Ana waxaan qabaa haddii air capabilitygaasna xoogaa kor loo sii qaado, runtii in wax badan, yacni dhulal badan gacanta dowladda ay soo gelisay iyo shacabka Soomaaliyeed.
Okay, arrinta kaloo polarizationka aad sheegtay in dadkii sii kala fogaanayaan.
Waa sax.
See maaragtay is leedahay?
Arrintaas niyahow, horta Soomaali ayaan daradana haysta waxa waaye shacabkeena wuxuu noqday news consumers. Yacni qof leader ah dan gaara leh ayaa hadduu dantiisa ka dhex waayo wuxuu ku dadaalayaa dadkii iyo communitygii markaas isaga uu u ahaa mas'uulka inuu ka dhaadhiciyo dhibka idinkoo dhan ayaana wax nala ogolayn. Waa saan nin waa sax. Waxaa moodaa fragmentationkii inuu aada u batay. Dowladda dhexe mas'uuliyad waxaa saarneyd inay xaaladda markasta dejiso. Stateskana waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay war meeshaan Soomaali meel ay kala aadaysa ma leh. State keligiis inta taga survive garayn karana ma jiro. Dadkana been in loo sheego ma fiicna. Waxaan Soomaali ama waa wada guulaysanaynaa ama saxadan ka wada baxaynaa, laakiin qolo keligeed inta meel istaagtaa dhehaysa annagaa Annagaa guulaysanayna, dadkii kale intii kale shaqadeena ma aha, wax dhici kara ma aha.
Guulaysan.
Ana waxaan qabaa niyahow sanadkan leadershipskii jiray xoogaa waana test gareeyeen, yani waxay test gareeyeen oo isku haynteennii iyo wada joogii dadka, wada tashigii, wax badanaa test la test gareeyey. Ani waxaan rajeynaya haddii doorashadan lagu heshiiyo runtii dalkan in mas'uuliyiinta hadda joogaan ay mas'uuliyad gaar iska saaraan in dadka iyo dadkan isu soo dhaweeyo, dadkan in lagu haayo box yacni cabsi ah oo aan rajo loo abuurin oo niyo dhaqaalihii uu kasii daraya. Laakiin Failure-kii governance-ka loogu bedelo maye, waxaa jira dad kale sababtooda wey waxa aansaan u nahay. Xoogaa waxay la tahay inay mas-uuliyad dar tahay sidan isu dhaamaan, mas-uuliyad muujiyaan. War haddii governance-ka dhibka ka taagan waxaa keenaya waxa waaye sida dowladnimada looga shaqeynayo. Hadday dowladnimadii dan qoys noqoto ya oo dantii qaranka ka tagto, of course waxaa loo imaanaya sagxadda. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ama state ama central-ka joogaan, nin xisaabtanka meesha aan ka liidano, Soomaali ka jabtay, waa la xisaabtan. Accountability waxa la lahayo oo dhan ayaa darashada ka baxday. Marka qofkii subax kasto fiidi, subax kasta wuxuu la soo kacayaa fakar ah suuq ugu tagrifan lahaa xoolihii iyo Maanta dhan, haa.
U fikiraa maanta dhan.
Male waxa dhahay waa khaldan tahay male. Dadkii dhihi lahaa waxay leeyihin may, hebelaa waa kan meeshaas jooga wey waxa maaragtay dhibka nagu wada ee ninkan ma ah waxa. Fiiri, clan subjects aan noqonay. Honestly, clan subjects aan noqonay. Dadkii citizen oo ka madax bannaan, yacni fiiri, adiga haddaad wadaniyadaada ay tahay wadaniyad buuxda, warkan kuu dhow iyo kan kale labada waa eedeynaysaa. Laakiin haddaad clan subject noqotid, niyahow, marna ma arkaysid, and that's why tagrafalka uu socdaa maalin kasta. Waan rajaynaya dadkana runtii inay inta ka baraarugaan oo runtii wacyigelin badan la sameeyo. Idinka dadkiina, annaga kulli aan runtii wacyigelin la sameeyo dadka isla xisaabta haduus dalkan imaan nin meel xunaan ku soconnaa.
Ayada masantahay wasaare, insightskaas iyo maaragtay talinkaas ugu dambeeyey. Maamul Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastigan iyo podcastyadana kale waxaad ka heli kartaan, ka daawan kartaan, ka dhegeysan kartaan website-keena somalipublicagenda.org iyo sidoo kale ciwaanada aan ku leenahay baraha bulshada oo ay ka mid yihiin YouTube, Apple Podcast, Spotify iyo platformyada kale ee aan ku faafino podcastyada.